Kulan ballaadhan oo aada loo soo agaasimay oo ay isugu yimaadeen dhammaanba taageerayaasha xisbiga UCID iyo mas-uuliyiintiisa dalkan Britain ayaa waxa uu ka dhacay magaalada London ee caasimadda dalkan Britain. Kulankaasi ayaa waxaa lagu soo dhoweynayey guddoomiyaha xisbiga UCID, mudane Faysal Cali Waraabe, oo haatan ku sugan dalkan Britain, iyadoo oo halkaasina lagu soo dhoweeyey xubno kale oo ku soo biiray xisbiga UCID. Haddaba dadka halkaasi ka hadlay oo dhammaantood baa ka hadlayay dardargelinta xisbiga ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxa aan marka hore jecelahay inaan aada iyo laxaad ugu mahadnaqo dadkiinan sharafta leh ee isa soo xilqaamay ee ka jawaabay martiqaadkii iyo yeedhistii ay u yeedheen dadkii shirka kan soo qabanqaabiyey ee sidaa quruxda badan usoo agaasimay inay kasoo qayb galaan.
Madaxeena madaxweynaha Injineer Faysal Cali Waraabe wuxuu noogu ballan qaaday inuu baabi'in doono qabyaalada meel kasta oo ay Somaliland ama reer reer loo fadhiisto ama caaqil caaqil ay ka talinayaan. Waxyaalahaasoo dhan uu kasoo horjeeda. Annaguna waxaanu idinku ballan qaadaynaa, maadaamaanu nahay haweenkii xisbiga daryeelka iyo cadaaladda ee UCID, qof kasta oo reer Somaliland waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan, qalbi furan iyo laab furan. Xisbigan waa xisbi ka dhexeeya ummadda reer Somaliland oo dhan meel kastay dunida ka joogaan.
Waxaanu anagu ballan qaadaynaa saddexda xisbi iyo shacbiga Soomaaliya dhammaantood waa noo siman yihiin. Xisbiga UCID waanahay, Kulmiya waanahay, Wadanina waanahay, mid walba waanahay. Waxaanu ka shaqeynaa isku duubnida shacbiga Somaliland meel kastay ka joogaan dalka UK.
Waxaan miisaamayaa oo hadalka aan ku darayaa un waxa weeyaan hadalka qaadhaanka ee abaaraha iyo dadkeenna tabaalaysan. Run ahaantii waa dhib wadnaheenna taabatay. Waxaan dadweynaha dalka UK si sharaf leh uga codsanayaa in ay dadkaa loo kaco oo la gacan galo sidii dadkaa wax loogu qaban lahaa dadka abaaraysan. Ilaahay baa wax qabanaya subxaanahu wa tacaala, in dadkuna ay wax u qabtaan.
Walba guddoomiyeyaasha iyo dadka xilka inoo haya in la ixtiraamo, inagoo daliilkaa wanaagsan iyo tusaalaha wanaagsan ee nabigeenu inagula dardaarmay aynu ka tusaale qaadanayno, inaanay had iyo jeer inaga tegin wax aflagaadaa, xisbigay doontaba ha noqoto, loona arko. Waxa had iyo jeer dardaarankayga waxa weeye inaynu kala saarno waxyaabaha la yidhaahdo mucaaridnimada iyo waxa la yidhahdo cayda.
Saldhigga military ee UAE, Imaaraadka Berbera. Arrintaasi waktigii aan intaan la ansaxin waxaa jiray aragtiyo kala duwan ee ay muwaadiniinta ka bixinayeen. Xaq bay u leeyihiin, xataa waxay xaq u lahayn qaarkood inay dalka gudihiisa ay mudaharaad silmiya oo dastuurkan ogol yahay ay ra'yigooda ka muujiyaan. Kadib markii la ansixiyey ee saddexdan ogole, ilaan xubnaha baarlamaanka iyo guurtada waxay matalaan dadkay matalaane, dee in laga daba tago oo sida mudaharaadkii ay ka dhacay London maanta dhaweyto.
Anigu caawa halkan khudbad umaan soo kicin, laakiin waxaa sharaf weyn ii ah inaan soo dhoweeyo caawa asxaab aad iyo aad iigu qaaliya. Waa asxaab dooratay inay kolkay arkeen horumarka uu ku tallaabsaday guddoomiyuhu iyo sida uu waddankeenna u daadihinayo, uu qarannimada Somaliland danteeda u ilaalinayo, inay xoogga kusoo biiriyaan xisbiga UCID.
Waxaan u baahannahay in arrintii la sameeyo emergency la sameeyo, dalka la geliyo state of emergency in la geliyaa loo baahan yahay, xiliya la sameeyo, feeding centers la sameeyo, xoolihii way dhammaadeene dadkii lasoo ururiyo, camps la sameeyo. Waxaynu u baahannahay inaynu howlgallo, aanu sameyno barnaamijka la yidhaaho quudi quudi hal qoys, quudi hal qoys.
Caynaawi Cismaan Ducaale iyo Shaqale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.